Aanka Abgaal wax kuma lahan aan ku dhahay. Sababtay u leeyihiin Abgaal, war Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir muu ka hadlo meqaamkiisii waa tii uu ballanqaadi jiray, shaxdaanaa taalla. Okay, marka hadhowdii xisaab Hawiye ay timaaddo, marka saaxiib Hawiye keligaa ma tiide, bahasha noo Habar Gidiraa wada sheekada noogu dhudhufo. Marka la yidhaahdo xaal mastuur, waxaa la rabaa in looga dhiga sidan. Fiiri, xaal mastuurka hadhowdii la rabo in macnihii lagu xaliyo doodaasi, marka kuwaana lagula dhego, waa loo dhejin, waa la tusi. Maya, Hawiyaa dood Hawiyaa u baahanaa laha, wax soo reeb i markay dhahaan xaal mastuur, waxaa laha saaxiib degmada Gubadley waa kuu daynay kale, degmada Kaaraanna keli baan kugu daynay, degmooyinka kale oo dhan Soomaaliya waa laisku qasay, Soomaalida o dhana loo jarjaray. Hadda ma fahmaysaa? Xaal mastuur ma rabta ahaa sida Shangaani, waxaan dhihi lahaa degmada Cabdicasiis, Shaanshi iyo Majeerteen macnihii loogu qaybiyey golaha deegaanka ay u wadaageen, saas oo kale ka dhiga degmooyinka oo dhan. Meesha saddex iyo laba aad ka heshay, halaa ka helaysaa. Soomaali oo dhan macnii isugu jarjar iyo Hawiye. Maya, Gubadley iyo Kaaraan laygama taabanayo, macni mushakal ma ogoli, ma ogolid miya ahaa? Okay, kuwaas wax soo celi, wax soo celi ahaa. Maxaan soo celiyaa? Waxba ma soo celinayo, ma dhihi karo. Okay, laba, hal, saddex, afaraan soo celina. Maya, hee, 10aan soo celinaya, annagaa kaa qaadnay. Maxaa Hawiye ma tiido? Soomaali ma tiido? Haddii kale caasimadana laga wareejinaya. Baryana ma ahan, waana baryo, sandullana way tahay. Intaasi waa fahamtay. Weliba dadka ma arkaysa macnihii Abgaalka Daljir ay golaha deegaanka ay soo gashanayaan waa in yaroo Daa'uud ah iyo wax soo raacay ay ka dhigan doonaan oo iyaga u shaqeeya oo isku hubaan oo fara ay ka soo qaadeen Abgaal buudka. Ciidankoodana waa tii ma arkaysa macnihii Kismaayo lagu daadiyey. Harti Abgaal siiba ciidankiisi ma noola. Abgaalna Harti Abgaaluu ka noolaa lamber 1. Kismaayaa lagu daadiyey, meelahaasaa lagu kala tuuray, lagu qarramsanayaa. Qaarna waxaa lagu daadiyey Ruunirgood meelay dhahaan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, ilaa iyo Ceeldheer ayaa lagu daadiyey. Baakadda sigaarka ah $2 laga siiyaa, afkaa qaacaya. Waa ta keentay Sheekh Shariif inuu dhiigga ku kaco. Marka Sheekh Shariif inuu dhiigga ku karo, ciidankiina laga kaxaysay, taladii laga qaaday, maca waxba fara kuma hayba, waa la hareereeyey. Baraha bulshada caayaa uga socota, ma arkaysa macnii weerar dhan walba cirbaha laga tumay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay wuxuu taagan kax ayuu taagan yahay. Xataa wuxuu taagan yahay haddii cidi cirbaha ay ka tumayso Daljir, dalkan ay ka qabanayso, wallaahi waan u tanaasulaya. Daarood ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, Dir, ciddii Daljir dalkan maanta nooga qaban kartaa waan u tanaasulayaa, lana shaqaynaya, hubkaygaan ku wareejinaya. Bartaasuu degay. Harti Abgaal meeshuu mar waa aragta, Bacbuudhan waxba uma qorna. Jareeray la fadhiyaan hadda, waxay leeyihin xuquuqdeedaan isla raadsan. Amar Dir maxaa laga siiyey gobolka Banaadir? Daljir maxay u qoreen? Dirtaan laguu sheegaay Iri Samaalaan islana beenta loo sheegaay, kaalaya Raxaweyn iyo Daaroodaan ku duulaynaa, dalka annagaa wada qabsanayna loo sheegaay, maxaa laga siiyey? Day, hal xibin ayaa laga siiyey golaha deegaanka degmada Dharkanley bes. Waayahay, Danwadaag maxaa laga siiyey? Laba xildhibaan waxaa laga siiyey Shangaani degmada la yidhaahdo. Hal xildhibaan waxaa laga siiyey Xamar Jajab. Laba xildhibaan waxaa laga siiyey Xamar Weyne. Hal xildhibaan waxaa laga siiyey Boondheere. Wadarta guud marka la isu geeyo, laba Shangaani ah, Xamar Jajab oo hal ah waa saddex, Xamar Weyne oo ma arkayse macnihii laba ah shan, iyo Boondheere oo hal ah, waa Macnihii Shaanshi, Bandhawow, Jareer Weyne, Madhibaan, kulli beeshanaad marka la isu geeyo lixdaasaa la siiyey. Marka iyaga iyo waxaa siman Mirifle. Digil ma jiraa ku qoran. Digil waxaa matalaya laf ka mida Mursade oo la yidhahda Zabdi oo Xasan Macallin uu hogaaminayo ayaa u qaadaya magaca Digil, wax ugu qaadaya. Already Digil aw Mirifle waa la kala gooyey. Mirifle ma Digil ma jiraa la yidhi. Miriflena ma arkaysa lix xildhibaana loo qoray. Ma arkaysa macnihii dagaalka Shabeelladaas meesha ka arag. Markaas kadibna yacni Zabdi marna Digil bay u dheelayaan, marna foor culus ayaa lagu qataarayaa Xasan Cali Khayre in ay ceega ku taagaan. Ninka la yidhaahdo Jacfarkii Farmaajo lahaa villada ka soo bax iyo Mustaf Dhuxulow. Haddaad aragteen marka daraad waxaa Muqdisho lagu dhisay golaha samata bixinta Soomaaliya. Mustaf Dhuxulow ma ku jiray mise kuma jirin? Damuljadiidu ahaaye. Jacfar dadkii Farmaajo madaxtooyada hor istaagayuu ahaa, ma ku jiray mise kuma jirin? Dalkaa la badbaadiye ma laha mise ma lahayn? Idinkaa ii sheegi doona. Waay, Daarood oo dhan maxaa laga siiyey gobolka Banaadir? Gaal jecel maayo, waxba uma qorna. Daarood waxaa laga siiyey laba xildhibaan oo degmada Cabdilcasiis loo yaqaan. Intaasay leeyihiin. Finito. Daarood kale ma jiro. Guddoonka gobolka Banaadir waxaa ku tartamaya laba qole, Mursade Zabdi ah oo marna Digil isaga wax u qaadaya matalaya, marna Mursade matalaya, Mursadaha kalena laynaya, iyo Abgaal oo Daljir ay keensatay, sambal ay ka dhigtay, laakiin marka ugu dambaysa Mursade ayaa loogu shubayaa sida qorshoodu yahay. Golaha deegaanka waxaa wakiil ahaan ku tartamaya, macnihii guddoonka golaha deegaankana wakiil ahaan waxaa ku tartamaya saddex qabiil. Kow, Danwadaag. Labo, Shiikhaal. Saddex, Biyomaal. Saddexdaasaa ku tartamaya, iyadoo kii la rabana ay soo saaranayaan Daljir, kii soo baxana iyagu u shaqaynaya Daljir. Biyomaal in this point wax wada qaybsiga Dir kuma lahan sida loo dhigay. Already waa laga gooyey. Inaa ogaatid waay taas. Saami qaybsiga Biyomaal Dir waa laga jaray warqadda Daljir, kama tirsana Dir. Ama Xamar waxa ku qaato ama Shabeelladaas wax ku qaato, isaga Biimaal waa gooni, Dir waa laga gooyey. No more Dir. Intaas inaa fahamta isku day. Ani kama goynin shaxda sida ku qoran. Dadka waa la kala qaybiyey, saa u malaysid maahan. Beelo dhanaa la yidhi ma jiraan. Abgaal waxaaba la yidhi Majeerteen iyo Raxweyne ha ku kala biiro, waxay isla besaa macnihii joogaya guddoonka Galmudug xagga bes, Abgaal kale ma jiro. Golaha amniga qaab wasaaradeed. Golaha amniga gobolka Banaadir qaabka wasaaradeed ee Habargidir baa iska leh. Golaha amniga, golaha ammaanka ma maqashay? African Union, golaha ammaanka iyo nabadgelyada ee African Union, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, shanta fiitada leh, fito gobolka Banaadir waxaa iska leh ee waxa ah lamber 1 Habargidir, weliba qaab wasaaradeed. Waay, Xawaadle Cali Madaxweyne waay, inta kale ma jiraan aan ku dhahay gobolka Banaadir inta macnihii wax ku yeelanaysaa. Xawaadle maxaa la siiyey? Kow, degmada Shibis hal xildhibaan ay ka helayaan. Kow, degmada Wadajirna hal xildhibaan bay ka helayaan. Waxaa intaas usii dheer Cali Madaxweyne ay heli doonaan ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, mas-uuliyiintooda ku-xigeen hal bay helayaan, hal xibin. Waay, Xasan Macalin door yar ma dheelaya, iska jir.
Dad baa geeriyooday, sirtaasi ma haysaa? Brofesor Jawaari waa la khaarijiyey, Daljir baa khaarijisay. Maxaa loo dilay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartiisaa loo dilay. Sabab wuxuu ahaa dastuurka federaalka Soomaaliyeed dadkii qoray buu kow ka ahaa. Wuxuu ahaa xisbiga Himilo Qaran, yacni dadka rugniga aas-aaska dhidabada u taagay buu ahaa. Wuxuuna ahaa la taliyaha qaaska ah Alashiikh marka laga yimaado, la taliyaha qaaska ah danaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadeed, khaasatan khayraadka Soomaaliya. Waxaa lagu dagaashan yahayna waa khayraadka dalka Soomaaliya. Jawaarina qabiir buu ahaa. Marka meesha la isku dilaayo waa khayraadka dalka noogu jira, oo ciddii mar gacanta ku dhigtaa boqortooyo ay noqonayso abadiyan iyadii reerkeeda. Sidaasi weeye dagaalka. Marka Jawaari wuxuu u baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartii shidaalkii iyo dastuurka. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay u geeriyootay Abdicasiis Lafta Gareen dartii ayaa loo khaarijiyey iyadana. Lafta Gareen iyo Khadiijo Maxamed Diiriye waxay awal ka tirsanaayeen Daljir, laakiin way ka baxeen, dadka ma oga. Daljirna asalkooda Sheekh Shariif bay hoos joogeen markii hogaamiyey kooxeedyada laga soo baxay oo dowladnimo la soo aaday. Meeshii ugu horreysay dowladnimada ay ka soo galeen dhanka Sheekh Shariif bay ahayd 275-tii, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xildhibaanadaasi lagu daraayay 275 Sheekh Shariif uu wato. Cirbahay ka tumeen markay damceen inay qallibaan, kadibna Sheekh Shariif waa tii uu soo raacdeeyey. Cashar horaan kugu sheegay daraad. Marka sidaa awgeed Lafta Gareen sababta nimankan macnihii ay ula dagaashan yihiin, godka ay ka biyo cabbaan buu yaqaana, because iyagaa isagaa ka tirsanaan jiray. Lafta Gareenna Sheekh Shariif isku tiim bay ahaan jireen. Shaati Guduud markii uu xanuunsaday oo Jarmalka soo aaday, kursiga Shaati Guduud yaa lagu bedelay? Garaadka. Garaadka waa kee? Lafta Gareen. Lafta Gareen garaadaa loo yaqaana, nin degan buu ah, wax xalliya. Waa kii wasiirka dekadaha uu noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shaati Guduudna iyo xildhibaano uu hogaaminayo markuu kursiga ku wareejinayey oo Xamar ka soo tegey. Idaacadda haddaad Google gashaan waad arki kartaan. Kursigu wareejiyey, uu soo noqday, xanuun baa ku soo booday, Shaati Guduud uu xanuunsanaa. Lafta Gareen marka meeshaasi ayuu dowladnimada Soomaaliya marka laga yimaado statekaasi, dowladdii lixda gobol mining dan ah, Xasan iyo Shaati Guduud iyo mudduu ku jiray ilaa iyo Caydiidoo Baydhabo weeraray, raggii dagaalamayo. Laakiin siyaasadda maanta ma bilaabin Xasan oo macnay siyaasad aan gelin, 100 jeer uu kaga horreeyey. Sheekh Shariif tiimkiisuu ahaa. Taasaana keentay markii Aadan Madoobe uu u diiday xildhibaannimada Lafta Gareen 2021-ka, waatan Aadan Madoobe, ma arkayse, macnihii la kaxeeyey Sheekh Shariif, macnihii Baydhabo uu kaxeeyey oo Lafta Gareen laga tuugtuugay, oo ma arkayse macnihii aqoontaasi iyo wada shaqayntaasi daraaddeed. Sidaasi awgeed marka Khadiijo Maxamed Diiriyana, ma arkayse, dhanka Sheekh Shariifay ahayd, Daljir bay wada ahaayeen, ma arkayse, macnihii iyada iyo Lafta Gareen meeshaasay ka socotaa. Marka Khadiijo sirta Damuljadiid intay isu jiifisay ayay, ma arkayse, u soo diri jirtay Lafta Gareen in weerar lagu. Waxaan hadda aan sheegayay ogeyd. Taasaa keentay maadaama Daljirna fiilada Cabdiqaasin ilaa iyo Geele ay isku xidhan tahay, Xasanna shaqaalihii Daljir uu yahay, ee ma arkayse macnihii Rooblena ay wada shaqaynaayeen, iyo Rooble iyo Cabdiqaasin iyo dadkan oo dhan tiim ay ahaayeen, si macnihi dalkan loo qabsado. Waa tii Jabuuti lagu dilay. Maxaa lagu qaarijiyey? Alaab Masar laga keenay baa taale lagugu siinayo bes. Haddii Washington ay dhex joogtidna xataa nimankan kama fakanaysid. Waxaa weeye si adag bay u shaqeeyeen, baalladaasaa yaalla. Ninkii wakhtigiisa aan gelin waa gooni waay. Nin waxaa jira hadda macnihii isagana dhintay oo la yidhahdo Ugaas Faracadde, oo ugaaska Mursade ah, Sacuudiguu ku dhintay. Dadku ma oga, aad baa loogu tacsiyadeeyey dhadhadhadhadh. Ninkaasi wuxuu u geeriyooday Xasan Cali Khayre daraaddiisi ayaa loo dilay, waa la dilay.
Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa qaarijiyey. Sabab waxa uu ahaa 135-tii odayaashii dastuurkan kumeelgaarka ah wax ka soo ansixiyey dhanka dastuurka odayaasha Hawiye, ninka guddoomiyaha u ah ayuu ahaa. Xasan Cali Khayrana garabkiisuu ahaa. Xasan Cali Khayrana wuxuu ku doodayaa nidaamkii Soomaali ku heshiisay iyo federaalka iyo dastuurkan beddelkiisuu weerarsan yahay, xataa khudbaddii Garoowe. Sidaa awgeed marka odayaashii 135-ta ahaa Daljir waxaa u dhigan dhammaantood in laga takhalluso, inta dastuurkaasi ay soo saxiixeen difaacaysa, inta dastuurkaasi in la bedelo ogolna macnihii lama taabanayo inta. Laakiin 135-taas odayaasha ah wax kasta, every cost, Washington hadday joogaan, Sacuudi hadday joogaan, meel walba ay joogaan, in lagu ugaarsado oo la dilaa u qoran Ugaas Farac Cadde. Marka Daljir ayaa taatikeeyey, waa la dilay. Waddadii Khadiijo Maxamed Diiriye ay martay ayuu maray, waddadii ma arkayse Jawaari uu maray buu ma arkayse macnihi ayuu maray. Waana kan Farmaajo xataa uu ka soo tacsiyadeeyey deg deg kabishi. Ha, Allahu mustacaan. Kelmadda Abgaal waa laga xanaaqaa golaha shirka Daljir, ma la maqli karo Abgaal. Waxaa la go'aamiyey Abgaal in talo loo keeno lagu socodsiiyo bes, waa loo goynayaa. Sabab tala ma keeni karaan baa layidhi. 500 oo siyaasi bay leeyihiin. Haddii Abgaal talada ay wax ku yeeshaan, waxaa daaqadda ka baxaaya Daljir. Daljirka sokowna Abgaalka wakiilada Daljir u joogoo Daljirka u shaqeeya ayaa daaqadda ka baxaaya, iyagaana saxiixay. Waxaa kow ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laba ka ah in Abgaal la baabi'iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaale oo isagana ku biiray Daljir hadda oo Damuljadiid ka cararay. Dadkaana saxiixay in Abgaal la baabi'iyo, tala loo geeyo, laakiin talo aanay iyagu wax ku yeelanin. Haddii Abgaal uu talo yeesho, Xasan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Madaale iyo raggan inay meesha ka baxayaan, kadibna kuway u shaqaynayeen Daljirna inay meesha ka sii baxayaan. Taasaa keentay marka in la cirbeeyo Sheekh Shariif, Shaame Cabe, Sanay Cabdulla Gaab, Cali Guudlaawe, waxaanoo dhan in la tirtiro. Duruustu way socotaa. Kulankii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin ayaanu eegi doonnaa 2021, waaqaca annagoo ku dabarayna. 45 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu 30 jir 30 milyan wataa ka keenay Imaaraadka, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga hadda jooga. Xilligaasi wasiirka cadaaladda inuu ma hubo, aduu wasiirka gaashaandhiggana waa loo dhiibay macnihi isla markaa Farmaajo jooga. 45-taasi milyan markuu keenay 30 jir, hal shilin kama siinin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa macnihii qaraabe ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud buu farta ka saaray. Sheekh Shariifna waa kii la dhahayay qayli ogaaday arrintaasi, isagoon kursi xildhibaannimo u baahnayn Hirshabeelluu aaday. Kursigii 30 jir oo markaas xildhibaan ahaa isaga xaasidnimo uga qaatay. Marka dagaalka meeshuu ka biladood ujeedaa. Kow kow kursigaasi markuu Sheekh Shariif soo qaatay, qalad weyn baa dhacay. Farmaajo jeebka Daljiruu galay. Dadka Farmaajo taageersan inay caroon doonaan aan u malayna, waxbaa caroonina.
Ani cashar aan kuu dhigaya dad Farmaajo kulankii Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ay xarunta Himilo Qaran ay ku yeesheen, lacagtan inta aysan soo degin, 45-ta milyan ah inta aysan soo degin, kulanka ay ku yeesheen Fa'aad iyo Sheekh Shariif xaruntaasi Himilo Qaran, Farmaajo wuu turaanturooday, jeebka Himilo Qaran buu galay. Waxaan dhihi lahaa Daljir, jeebka Daljir buu galay. Khatartana meeshaasay uga timaaday labaad Farmaajo. Shirkaasi 2021-ka uu dhacaayo, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, maxaa dhex maray? Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Fa'aadow, anaa kuu yeedhay, 30 jir 30 milyan wata, Cabdullaahi Maxamed Nuur oo hadda ma arkaysa wasiirka amniga ah, markaasi wasiirka amnigu ahaa, Rooble ayaa ra'iisul wasaare ahaa, iyo wasiirka gaashaandhigga ninka la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Niyow, 45 milyan oo dollar bay soo wadaan oo la rabo in dowladda lagu dumiyo. Idinkaana dalka xukuma maanta, eeraboorka idinkaa jooga. Lacagtaasi raggaasi Imaaraadkay ka soo qaadeen ee ha laga qabtuu yidhi, gacanta ku dhiga, iyaga ku burburiya." Fahad Yaasiin wuxuu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dhegayso, lacag baa soo socota, waa lacagtii annaga na lagu dili lahaa, dowladda macnihii lagu burburin lahaa, ciidamada macnihii lagu baabi'in lahaa." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Lacagtaas iyada ah waa in nimankaasi aan ka qabannaa." Dood baa dhex martay, Farmaajo wuu cuslaystay, Fahad Yaasiin wuu xanaaqay, aad bay u kala caroodeen. Daraad waxaan kuu sheegay war Fa'aad iyo Farmaajo warqadan hadda Fa'aad uu soo tuura keliimana horay bay isugu dhexdhexeen aan ku dhahay, ciidamadii Eritrea hadday tahay, meelo fara badan. Markaasaa wuxuu ku yidhi marka Sheekh Shariif, macnihii Fa'aad Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, haddii lacagtaadan aadan qabanaynin, yaa kursiga isaga deg, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan u dhiibaynaa booskaasi. Nimankan isagaa cirbaha ka tumaaya, shalayna qabiil kuguma keenin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii nin Soomaaliya nimankan ka qaban kara waaye. Hadday talada dhowdahay, awoodaan leenahay, waa baawar garaynaynaa. Ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif xataa kursiga u bannay haddii lacagtan aadan qabanaynin. Nimankan way nagu soo socdaan, annagana dhaafi maayaan, Sheekh Shariifna dhaafi maayaan. Dalkan hadday ku dhegaan si looga fujiyo male, baashaan way sal dheer tahay." Farmaajo marka waa marka uu gelayo jeebka hee Daljir. Rooble ayaa lacagtii, ma arkaysa macnihii 12 milyan looga ballan qaaday. Rooblena wuu u seexseexday Farmaajo, wuu ooyey, wuxuu is yidhi buuqayuusa badanin, macnihii hadda dalka doorashuu geli rabaa, xaaladda ma saxna, xaal mastuur ha lagu dhammeeyo, si buuq ka sii badan kan markaa taagan aanu u dhicin ayuu u oggolaaday in lacagtaasi 45-ta milyan ah Jaamac iyo 30 jir ay kala soo degaan magaalada Muqdisho. Xilligaasi madaxweynaha waxay la rabeen Xasan Sheekh Maxamuud lama rabin ee Daljir waxay la rabeen Maxamed Xuseen Rooblaha nafsadiisii oo ra'iisul wasaaraha inay ku abaalmariyaan, maadaama ay rikaateeyeen oo ma arkaysa Ikraan Tahliil iyo macnihii dilkiisa ay u direen, rikaato ay ku haystaan inay ku shaqaystaan oo meesha saaraan. Laakiin markii dambe way fakereen, way tashadeen, waxay dhaheen: "Habargidir ma gedmaysa hadda, bal tooka kalaa qasab ku geynaynaa." Macnihi Xasanaa noo jilicsanay dhaheen, magaca Abgaalna aan ku wasaqayn karnaa Soomaali. Xasanay go'aan ku gaareen in la dhiso. Marka Rooblana waxaa la yidhi: "Samir, 12 milyan oo dollar qaado, lacagtan 45-ta milyanta ah." 12 milyan ayay ka siiyeen lacagtaasi. Teeramka next ayaan ku dhisaynaa baa la yidhi. Marka dhismihii next waa kan ma arkaysa hadda Aan ku leeyahay 2023-ka Xasan oo hal sano jooga waa kan, ma arkaysa, Masar ay ku shireen in Rooble qasab lagu geeyo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, oo haddana Xamar uu joogo, oo shalay Lafta Gareen markuu daraad hadlay fulkaanadan uu qarxiyey shirkii dhismihiisii 2025-ka la geli lahaa, waa kan xalay toole qalinka lagu duugay shalay. Waaya, Farmaajo sidee buu Daljir jeebka ugu galay? Wuxuu ugu galay lacagtaasi inay soo degto qofka macnihii u seexseexday Rooblu ahaa oo Daljir u socda ama ka socda, waana lacagtii lagu dili doono. Intaasi waa fahamtay. Sidoo kale Farmaajo qaladka uu galay oo kale waxaa weeye Daljir. Farmaajo taladii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin wuu diiday, markaasi wuxuu qaatay taladii Qoorqoor. Doorashada markay socoto xildhibaanada la soo xulaayay maxay tahay? Haddii Fahad uu sidaan yidhi, Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Dhagayso madaxweyne, cidna ha colaadin, cidna ha isu bedelin, adigaa madaxweyne ah, waa soo laabanaysaa, bartaada ku hay," buu yidhi niyow. Laakiin cagsiga Galmudug waxaa loo furay raggii Xasan Sheekh Maxamuud soo saari lahaa oo Daljir ay wateen, xildhibaanaa laga soo dhigay oo xildhibaanada ka dhex ololayn lahaa, sida ninka la leeyahay Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida Odowaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhuxulow, yacni dadkii Mustaf Dhuxulow isku tiimay ahayn markaas, dadkii yacni Xasan Sheekh Maxamuud Daljir yacni ay ku soo saari lahaayeen, Qoorqoor oo Nabad iyo Nolol ah uu ballaqay, uu ka soo saaray meesha, way ka soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga Hirshabeelle keliyuu wax ka helay, laakiin xildhibaanadii Farmaajo la yidhi: "Niyow, jaangooyaasha doorashada Baydhabo weeye, Baydhabo Sheekh Shariif u fur, nimankan haddii Dhuusamareeb loo furay Baydhabo ha ka soo galaanu Sheekh Shariif dad taageersan si cirbaha aan uga tunnaa dhowdii." Farmaajo wuu diiday, Baydhabo Sheekh Shariif looma furin. Sheekh Shariif in that point macnihii wuu ku liitay, Hirshabeelle keliyuu wax ka helay xildhibaanada, ilaa xildhibaanada lagu tartamayo. Okay, Baydhabo markii lagu dhegay xildhibaanadeeda saddexda oo Lafta Gareen uu yidhi: "20 anoon jiraa isbaara diiday, 50 anoo jira wallaahi ma ogolaanaye." Dagaalkii Sheekh Shariif, dagaalkii Lafta Gareen iyo Rooble ayuu ahaa. Rooblena doorashada isagaa qaabilsanaa. Dagaalkaasi 24 sac kama soo wareegan cidda wafdiga dirtay Baydhabo in la raali gareeyo, arrinta la damiyo, haddii kale jaanis bay haysteen, waxbaa u diyaarsanaa xarko fiilooyinkoodaa burburi lahaa haddii Mayland doorasho ma ogolin ay dhihi lahaayeen. Daljiray ahaayeen wafdigooda, Mahad Salaad iyo kulli. Baydhabo kama soo degi kartaana la yidhi. Waxay mareen Qoorqoor oo Nabad iyo Nolol ahaa, Dhuusamareebay ka degeen. Waxay dheheen: "Ninkaaga saaxiibkaaga Lafta Gareen weeye, walaalow nagala hadal, waa ku tuugaynaa." Cimaamaday u geeyeen, waa laguu daynaya kuraastaada ee doorashada naga baajinin, because waxbaa isugu toosnaa Daljir. Waa fahamta soomaan? Okay, intaasi waa fahamtay. Casharka waxaanu joognaa qaybaha ugu dambeeya. Marka maanta faculty aan dhiibaynaa VAT Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan hadda Xasan idaacadda uu la taagnaa waayahan VAT uu leeyahay, cashuurta elektroniga ah, waa inaan ogaanaa ololahan ganacsatada iyo shacabka lagu kiciyey waa bug. Dhaqaale urursi way ku jirtaa, laakiin waa bug. Ujeedkiisii xagguu u socdaa? Wuxuu u socdaa maadaama Farmaajo markuu joogay 45 milyan oo dowladda lagu duminayey, 30 jir iyo Jaamac Imaaraadka ay ka keeneen, inta aanay lacagtaasi soo gelin, Sheekh Shariif uu Fahad Yaasiin wargeliyey in lacagtaasi la qabto, laakiin khilaafkii Farmaajo oo loo soo seexday oo jeebkii Daljir galay darteed lacagtaasi ay ku soo degtay oo dowladda lagu dumiyey. Xasan iyo Daljir iyagoo taasi og oo ka shidaal qaadanaya, sanad iyo bar maadaama doorashada ay dhiman tahay, lacag iyaga lagula diiro in aanay Soomaaliya ka soo degin, oy wiiteeyaan, ay dhaqdhaqaaqyada ilaaliyaan baa loogu talagalay. Vaadka idaacadda uu la taagaya Xasan, waxaa la ilaalinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka keliya ee nool oo ma arkaysa hadda jooga Xamar, ninka keliya Abgaal soo harayna ah, ninka ugu dhow Farmaajo marka laga yimaado, macnihii ugu dhow Daljir, yacni xataa Daarood inuu uga tanaasulo haddii cirbaha laga tumaayo, yacni Soomaaliyana qabiili ha isaga jir, laakiin haddaan la qabsanin wax yar wax toosin kara isagaa ugu dhow. Marka lacag soo degto ama la soo diro, Sheekh Shariif macnihii uu ku nuxnuxsado oo garbaha laga tufay oo ciidamadii xataa harti Abgaalka qabiil ahaan Kismaayo iyo ilaa Ceeldheer looga daadiyey, dhan walba laga tumay, ilma adeertiisa lagu taakeeyey, oo Lafta Gareen markuu soo degaa yidhi: "Warniyo allaha allamaya ahaa, warniyo cirbaha ka tun kuwaan, mooshinkana waa diyaar, wax kasta any cost in nimankan leh hanaga baxaano, Ilaahay hana dhaafiyo." Taagan lacagihii loo soo diri lahaa ay ku dagaalami lahaayeen, maadaama ay ka go'an tahay Sheekh Shariif in uu dagaalamo ama lagu dilo ama uu ka adkaado Daljir iyo Xasan, meesha saaxada uu ka saaro, wada ka tiinadeeyo, shilin inaanay helin Khayre, Xasan, Farmaajo, Deni, wixii dalkan soo geli lahaa. Vaadka saasaa loo sameeyey. Macnihii electronic system cashuurtan lagu leeyahay oo dukaamada la tagay, maxaa kuu soo galay, ganacsada fur accountkaaga la leeyahay. Dagaalku waa kaas. Tii shalay ku dhacday ama ku dhici gaartay ay hadda ka cararayaan. Dadkan in la gaajaysiiyo iyaga keliya, in ma arkaysa macnihii xildhibaanadu ay gataan teendhadiyaa loo socda. Haddaan kuu sheegaya haddii la noolya. Laakiin nimankan Daljir la leeyahay iyo inta u shaqaysaa Farmaajo way u abaalgudeen Sheekh Shariif, laakiin uma abaalgudin Sheekh Shariifkii qayli ay dheheen markii hore oo ma arkaysa intaasoo dhib ah, ma arkaysa macnihi intaas tuma wallaahi yidhi, buun ugama kicin, xataa gunnadii bay ka goosteen. Madaxweyne dalka soo maray soo ma ahayn, shilin inuusan helin gunnadii uu xaqa u lahaa Sheekh Shariif waa laga gooyey, laakiin idaacadda iyaa kuu sheegaya. Bal waxay ku direen kuwo 24 saac caynaya iyaga. Farmaajo markay la fadhiistaanna waa caadi, laakiin Sheekh Shariif aryaadahe Farmaajo sawada ku dhahay u direen Abgaala, aryaadahe ay u direen. Laakiin Farmaajo way u abaalgudeen oo gunnadiisi kama goynin, sidiisuu u qaataa, weliba si sharaf lay u siiyaan. Maxay Farmaajo gunnada u siiyaan? Markuu jeebka u galay oo 45-tii milyan ee dowladdiisii lagu duminayey uu oggolaaday, eerboorka ay ka soo degeen, Sheekh Shariifna uu diidanaa, Facaad Yaasiinna uu diidanaa, abaalkaasi macnihii kama dhicin oo ilaan anuu ma ogtahay qofka libtiisa ma qariyo. Gunnadiis toosay u siiyaan, weliba si sharaf lay u siiyaan isagoo jooga Turkiya ama Qatar. Hadda waxayna ugu dareen sheerka ugu badan ee qaadka Farmaajaa qaata. Waxaa uga wakiil ah lacagtaasi macnihii gunnada iyo qaadka Farmaajo bil walba la siiyo kulanajiis nimay dhahaan oo hadda ma arkaysa Farmaajo ka soo horjeeda oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug macnihii Daljir ay u diyaariyeen, Mahad Salaad ku-xigeenkiisi ay ka dhigeen. Waxaa lagu sheegi jiray Mahad Salaad waa cayr, kulanajiisuu bursanaya oo Mareexaan isma arki kara. Labadooda qaanaday ku wada jiraan hadda, waa saaxiibo, waa la dhisay, Daljir ay shaqaale u yihiin. Ma arkayse ayaa wakiil uga ah gacanta lacagtaasi ee u soo maraysa Farmaajona. Waxaa weeye nimay dhahaan Fartaag oo u dhashay Mareexaan, islamarkaana wasiirka amniga macnihii hadda ah, ee awalna jagadaasi uu ku fadhiyey nin Doodija ay dhahaan oo safiir Qatar ka ah, ku dhaawacmi jiray Hotel Ross. Waaya sababta macnihii gunnadaasi iyo wanaaggaasi laga leeyahay maxay tahay?
Mareexaanka in lagu soo jiito qorshe waxaa jira loo dan leeyahay Kismaayo ama Jubbooyinka in lagu qabsado oo Daljir ay ku qabsato. Ogaadeenka iyo Axmed Madoobe ayaa la rabaa meesha in laga saaro, isla markaana loo adeegsado Mareexaanka. Taasaa keentay Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan u dhashay, reer Xasan inuu yahay aan rajaynayo, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee lixda gobol Baydhabo, iyo nin Ciid ay dhahaan oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waa kan Xasan ay la sawirnaayeen Xamar Doraad. Ugaaska Mareexaanna loo yeeray, Fartaagna uu joogo, wasiir laga dhigay, Doodijana safiir. Nin kaleoo aydan u jeedin aan kuu sheegi doonaa geed fadhi u ah. Farmaajona gunnadiisii macnihii sharaf loo siiyey iyadoo dood aan lahayn, kulanajiis dhankan loo soo macnihii waday. Sheekadii ahayd Ogaadeen, Cumar Jees iyo Caydiid baa wada shaqaynaya, in haddana lagu bedelo isbahaysiga dooxada Jubba, sawir u eg walaalaha Galguduud, Mareexaan iyo Habargidir. Shaxda saasay u dhigan tahay. Shacabka waxa la tusaayo waxay arkaan iyo xaqiiqadana 90% waa kala labo. Silsiladaasi way isku xidhan tahay, waxaana geed fadhi u ah nin la yidhaahdo Cornel Bare Shire Aadan Bare Hiiraale, oo beryahan aydan arkin, laakiin shaqadaas isagaa wada. Geed fadhiga ugu dambeeya sida Cabdiqaasin ciidamadan Masar min Hobyo ilaa Kismaayo in la qabsado geed fadhi ugu yahay buu geed fadhi ugu yahay. Wayna isku xiran yihiin intaasi. Majeerteen iyo Ogaadeen baa hadda adduunka isagu xun, in dhexdoodana laga faa'iidaysto, markaas kadibna Ogaadeen iyo Axmed Madoobe buudka lala dul maro, sidii Dhoobley markay Mareexaanka iyo Ogaadeenko, Mareexaanka iyo Habargidir oo wada jira loogu gubi jiray Ogaadeen, laangaab looga dhigayo oo kale. Intaas waa fahamtay. Caliyare Cali haddii Farmaajo gunnadiisii la siiyey, qaadkana macnihii sheerka ugu badan laga siiyo, wixiisoo nadiif ah, Caliyare Cali marka way ka jarteen 5000 oo dollar ay ka siin jireen meesha. Xanaaquu xanaaqay, cid walbuu caynaya isagana. Hadda Caliyare Cali nin shacaba ma ahan, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, dowladdii Nabad iyo Nolol, Farmaajona jikada ugu jiray. Taasaa keentay marka mararka qaar xataa Farmaajoha inuu caayo way dhacaysaa, because gunnadii ay ka goosteen, Farmaajona way siiyaan, wuu og yahay. Marka isaga waxay ku bedeleen Caliyare Cali keliya maan, Caliyare Cali iyo nin reer Jalaf ah oo Sacad ah oo macnihii gunnadaasi qaadanaya, jaadka lacag 5,000 la siin jiray way ka gooyeen nimankan. Waxay booskoodii ku bedeleen laba nin 30 jir 30 milyan wata ayay booskii Caliyare ma arkaysa ay ku bedeleen, gunnada wuxuu qaadanayay jaadka. Sidoo kale nin kale oo la yidhahdo isagana Xildhibaan Saabir Shuuriye oo macnihii Saleebaan ah ayaa lagu bedelay booska Caliyare. Intaas waa iga haysaa. Waxaan ku gebagabaynayaa hal qodob. 2026-ka Baraawe iyo Kismaayo, waa Baraawe Mayland, Kismaayona waa Mayland, laakiin Ogaadeen iyo Raxweyn sidii loo qabsan lahaa 2026-ka, ciidamadii lagu qabsan lahaa guutooyinka ugu horeeya hadda ayaa guryo ku yaalla Muqdisho, degmooyin, macallimiin Masaari ah militariga online ay ku baraan baallada taangiyada lagu burburiyo, anti taangi, miino, wax walbana waa loo diyaariyey. Baraawo isha ku haya, waana lagu wajahanya, abaabulkeedana hadduu socdaa dhaqdhaqaaqeeda. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdana, hal sir askartaas intaysan imaanin ama layska difaaco ama yaan layska difaacin, haddaan nool nahay annagaa idiin taagan. Inta ciidankaas idin soo gaarin annaga waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Genaraal Xasan Baydhabo nimay dhahaan, Genaraal Xasan Baydhabo nimay dhahaan oo u dhashay Raxweyn, isha ku haaya, Xamar yuusa soo aadin. Qaybta lixdamaad buu taliya hadda ka yahay. Haddii lacalla Xasan Baydhaba uu soo aadaya Xamarna, Lafta Gareen ha soo raaco, yuusa ka harin.
Intaasi u dhaafi maayo. Xasan Baydhaba ilaashada waa dahab. Xasan Baydhaba markii.